Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon barnaamijkii Baxnaano ee dhowaan Madaxweyne Farmaajo daah furay hadda wuxuu abuuray xasarad culus. Senatar ka tirsan golaha aqalka sare waxa uu weji kale u yeelay arrintaas iyo sida loo kala fadilay deegaanada barnaamijkaasi laga fulinayo. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ugu hanjabay Saadiq John, taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, in xilka uu ka qaadi doono. Xaggee la iska qabtay arrintan? Puntland iyo Hirshabeelle oo khilaafkii ugu xooganaa hadda soo kala dhex galay, iyadoo amar la duldhigay maamulka Siciidani hogaamiyo. Duulimaadyadii Soomaaliya oo 2 maalin in la fasaxo hadda la filayo kadib codsi ka yimid mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo la leeyahay waxay ku xayiran yihiin dalka dibaddiisa, deg degna fariin ay u soo direen ayaa laga jawaab celin doonaa. Cabsida korona awgeed oo Muqdisho sii korortay, mishiinka neefta dadka bukaanka siiya oo hal xaba keliya inuu yaalla caasimadda la sheegay, iyo weliba saameynta ka jirta oo dowladda ay ugu wacan tahay magaalada caasimadda ah. Heshiiskii Ruushka iyo Soomaaliya wada galeen, xog ku saabsan hubka iyo ciidanka loo ballanqaaday dowladda Soomaaliya iyo xaalka iyo waxa soo kordhay. Hirshabeelle oo kale istaag hadda ka jiro, Cali Guudlaawe oo booskiisa difaacanaya, Madaxweyne Waare xilka ayuu ka qaaday wasiir ka mid ahaa xukuumaddiisa iyo waxyaabaha shaqada looga ceeriyey oo aan xog ka ogaanay. Taliye Mascuud Maxamed Warsame oo Xamar ku sugan, waxaana la leeyahay ujeedkiisa magaalada Muqdisho ayaa hadda faahfaahina laga helayaa. Sariiqda la diyaariyey iyo dib u laabashadiisa magaalada Dhuusamareeb waxaa la damacsan yahay. Madaxda dalka muxuu kala hadlay taliye Mascuud? Warbixin ayaan idiin haynaa. Somaliland oo fursad weyn ka haysata Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Shirka wadahadalka ee dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo haatan warar kale ay ka soo baxayaan. Kiiskii ugu horreeyey caabuqa coronaviruskana waxaa laga helay deegaanada Galmudug. Magaalada Gaalkacyo oo cabsi awgeed dadku ay kala carar sameynayaan. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon Singabuur ilaa 1da bisha lixaad ee Juun waxaa la leeyahay bandowga waa lagu sii kordhiyey inuu halkaasi kasii shaqeeyo. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaad nagala socotaan shabakadda wararka maanta. Taariikhdu waa 21-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Warkii oo dhan aan ku bilowno. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, oo saaxiib dhowlo ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa lasoo sheegayaa in khilaaf uu soo kala dhex galay taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana Saadiq John uu diiday amar uu siiyey taliye Fahad, taasoo ku aadanayd in ciidamada booliiska gobolka Banaadir is-hortaag ku sameeyaan siyaasiyiinta beesha Habargidir ee ku kacsan dowladda federaalka. Taliya Saadiq John ayaa amar diidadaas kadib waxaa la sheegay in loogu goodiyey in xilka laga qaadi doono. Inkastoo Xasan Cali Kheyre iyo weliba Saadiq John ay isfaham dhanka siyaasadda iyo wada shaqayn dhow leeyihiin, haddana waxaa si gaara loogu wargeliyey inuu joojiyo isku imaatinka beesha Habargidir oo lagaga soo horjeedo dowladda federaalka ee Madaxweyne Farmaajo hogaamiyo, kuwaasoo ka dhacay qaar ka mid ah hoteelada magaalada, kuwo kalena loo ballansan yahay. Taliya Saadiq John oo beesha Saleebaan ka soo jeeda ayaa Fahad Yaasiin waxa uu sheegay inuusan fulin karin amarkaas, islamarkaana uu gaf ku yahay beesha uu ka soo jeedo ee Habargidir. Xog aan helnay ayaa sheegaysa Fahad Yaasiin oo ka xanaaqay falcelinta Saadiq John, waxaana uu ugu guudiyey inuu ka shaqayn doono sidii xilka looga qaadi lahaa. Malkiilaha dowladda federaalka Fahad Yaasiin ayaa qudhiisa waxaa laga yaabaa in xilka taliyaha nabad sugidda uu ka dego, sida warar soo baxay ay maalmihii lasoo dhaafay ay jireen. Waa tahay daawadayaal, qeybaha hore iyo daawanaysaan warbaahinta wararka maanta. Bal markan waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya laga yaabaa inay ku dhawaaqdo inay xayiraadda duulimaad ka qaado diyaaradaha caalamiga ee dalka yimaada kana dhoofa, kadib codsi ka yimid mas-uuliyiinta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku xayiran dalka Turkiga. Waa Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la leeyahay codsigaas ayaa laga jawaabaya. Sidaasoo kale waxaa Turkiga, Kenya iyo meelo kale oo caalamka ah ku xaniban Soomaali badan, taas oo iyadoo laga duulayo dowladdu ay fasaxayso 2 maalmood si dadka xanibaada duulimaad la kulmay ay uga faa'iidaystaan dalkana yimaadaan. Qaar ka mid ah dad gobolada aadi lahaa iyo kuwo ka iman lahaa oo Muqdisho usoo socday ayaa sidoo kale inay ka faa'iidaystaan fasaxaas macquulay tahay. Dadka qaar ayaa ka digay in cudurka corona uu faafitaankiisa kordhi karo haddii diyaaradaha caalamiga la fasaxo. Dowladda Soomaaliya ayaa ka fekeraysa iyadoo.
Arrimahaas ay jiraan oo isbiirsaday, haddana ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa xalay shir guddoomiyey kulan looga hadlayay xoojinta ka hortagga cudurka COVID-19. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa qoraal uu soo dhigay bogga Twitterka uu ku leeyahay wuxuu faahfaahin kooban kaga bixiyey wadahadal dhex maray isaga iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov. Qadka telefoonka ayaana wadahadalkooda uu ku dhex maray, sida lagu xusay war-saxaafadeed kooban oo laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre. Wadahadalada labada mas-uul ayaa dhacay 20-kii bisha oo shalay ku beegnayd. Lama oga dhinaca lahaa codsiga wadahadalka. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Muqdisho ma uusan caddaynin arrintaas iyo weliba waxay ku timi. Sidoo kale waxaanan la caddayn karin ujeeddada iyo ajandaha dhabta ah ee wadahadalada Ruushka iyo Soomaaliya, balse Kheyre waxa uu la xiriiriyey cudurka coronaviruska iyo weliba xakamintiisa. Waxaan ku faraxsannahay inaan wada sheekaysi muhiima aan wada yeelanay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Mudane Sergey Lavrov. Arrimaha ugu muhiimsan ee aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ah xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga dadaalada looga hortegayo faafinta cudurka COVID-19, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Kheyre. Marka laga soo tago shaacinta wasiirka koowaad ee dalka Xasan Cali Kheyre, ma jiro wax hadala oo ku saabsan wadahadalkan oo ka soo baxay xukuumadda Moscow oo ay arrintan kaga hadlayso. Kremlinka ayaana aada ugu soo dhowaanayay bilihii dambe dowladda madaxweyne Farmaajo hogaamiyo, iyadoo Soomaaliya iyo Ruushka ay ka mid yihiin wadamada ugu saameynta badan ee cudurkaas af Maraykanka ah uu ku habsaday. Dhinaca kale, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ah taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad ee xoogga dalka ayaa maalmihii dambe wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in safarkiisa uu ku tegayay magaalada Dhuusamareeb uu yahay mid saameyn ballaaran leeyahay. Jenaraal Mascuud ayaa ah shaqsigii ay hubkooda u dhiibteen culimadii Ahlu Sunna ee bishii hore ee Maars laga awood badiyey deegaanada gobolada dhexe, gaar ahaan Gurceel iyo weliba Dhuusamareeb. Waxaana uu la kulmay madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wuxuuna kala hadlay arrimaha Galmudug iyo xoreynta deegaanada ay weli gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Ma jiro wax duulimaad ah oo aadaya deegaanada gobolada dhexe iyo guud ahaan gobolada dalka, islamarkaana ka baxaya magaalada Muqdisho, waxaana warar aan helnay ay sheegayaan in dowladda si kumeel gaara ay dib ugu furi doonto duulimaadyada gobolada dalka dhowaan. Jenaraal Mascuud Warsame, taliyaha guutada 15aad ee xoogga dalka, ayaa marka uu tago deegaanada gobolada dhexe waxaa la sheegay in bariga Galgaduud uu ka bilaabi doono howlgallo culus oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Dib ugu laabashada Jenaraal Mascuud ee Dhuusamareeb ayaana waxaa la leeyahay waa been abuur mid ay ku tahay warar kal hore laisla dhex maraya oo tilmaamayay in taliyaha xabsi guri lagaga dhigay magaalada Muqdisho, walow isaguba uu arrintaas hore u beeniyey. Ahlu Sunna ayaa mar kale rabta in awoodoodii ay tijaabiso, laakiin waxay u muuqataa mid weli dowladdu ay diidan tahay dib ugu soo laabashada culimadii Ahlu Sunna. Hagaag, qeybaha dhexe ayaan soo gaarnay warbaahinta wararka maanta. Bal markan senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay mashruuca Baxnaano ee dowladda federaalka isbuucan ay soo bandhigtay. Senator Nuure Faarax ayaa waxa ay sheegtay in mashruucaas uu yahay mid lagu qadiyey gobolada waqooyi, gaar ahaan deegaanada Somaliland, islamarkaana ay dhaliishay qaabka barnaamijka Baxnaano ee madaxweyne Farmaajo u dahfuray isbuucan. Senator Nuura ayaa waxa ay sharaxaad dheeraada ka bixisay sababaha ay uga soo horjeedaan barnaamijkan Baxnaano, iyadoo sheegtay inaan la aqbali karin qorshaha la isku kala yeelay.
Hooyo, warqadda waxaa ku qoran goobaha dawladdu ay geynayso barnaamijka Baxnaano. Marka runtii markaan ka hadlo, anigu waxaan kasoo jeedaa gobolada Somaliland, waxaan kasoo jeedaa gobolka Sanaag. Marka la yidhaahdo Somaliland, waxaa ku qoran Somaliland, hooyo, marka laga hadlaayo Lughaye, Gebile iyo Saylac ayaa la geynayaa barnaamijka Baxnaano. Lughaye, Gebile iyo Saylac Somaliland ma Somaliland waxay leedahay dhul kale oo fara badan. No hooyo, aaway gobolka Shabeellada Hoose? Yaa ka maxay tahay degmada Walaweyn yaa ka maxay tahay baahi badan? Ma arka anigu hooyo, waxaan u arkaa halkan sadbursiyaa ku jiro, waxaan u arkaa miiskii wax lagu qaybsanayo.
Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey in dalka oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, uu yaallo hal ventilator ama mashiinka sambabada neefta siiya, waxaana baaritaan ay samaysay muuqbaahiyahan uu ku ogaaday in wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay maamulada cisbitaalada gaarka loo leeyahay ku amartay in aysan qaabili karin bukaan neefta ku dhegtay oo u baahan oksijiin, haddii ay qaabilaanna lagala noqon doono ruqsadda shaqada ee cisbitaalada ay ka howlgalaan. Waayahay, qaybaha dambe ayaan soo gaarnay warbaahinta wararka maanta. Bal markan, xiisad ayaa ka dhex oogan maamulada Puntland iyo weliba Hirshabelle hogaankooda. Marka la eego, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa si kulul uga hadlay dhowaan hadal ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ahaa in raashinka qutuldaruuriga ee Puntland dekadaheeda kasoo dega aan la geyn karin meelo kale. Cali Jeyte ayaana arrintaas si kulul uga warceliyey, waxaana uu wax laga xumaada ku tilmaamay hadalkaas madaxweyne Deni ka soo yeeray. Xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya ganacsatada Puntland iyo kuwa gobolada dhexe, gaar ahaan reer Hiiraan, ayuuna sheegay intaas ay wiiqi doonto lana dareemi doono culayska cidda ay u badato. Wuxuu sheegay guddoomiye Cali Jeyte in haddii uusan ka laaban hadalka madaxweyne Deni, uu sheegay in maamulka Hiiraan uu qaadi doono tallaabo deg dega. Weliba waxa uu amray in gaadiidka qudaarta ay joojiyaan ee Puntland taga. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaana laga dhursugayaa go-aankiisa ugu dambeeyey marka la eego xasaradan cusub ee ka timid dhinaca Puntland, iyadoona ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte uu sheegay in aysan kala maarmin ummadda Soomaaliyeed oo ay walaalo yihiin, islamarkaana adduunku ka jiro ganacsiga oo ay shaqaynayaan maraakiibta ganacsiga, ha yeeshee uu jiro oo keliya cudurka coronaviruska. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaqo joojin ku sameeyey wasiir dowlihii wasaaradda dastuurka ee Hirshabeelle, Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne Waare ayaana shaqada lagaga ceeriyey Xildhibaan Saadiq Mukhtaar oo ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda dastuurka ee maamulka Hirshabeelle, waxaana lagu eedeeyey inuu jebiyey amar ka soo baxay madaxweyne Waare. Xildhibaanka ayaa sidoo kale ahaa wasiir xukuumadda Waare ka tirsan, waxaana la sheegay in magaalada Jowhar uu kaga qayb galay munaasabad ka dhacday xilli madaxweyne Waare uu mamnuucay in dadka isku yimaadaan munaasabad sababo la xiriira faafidda cudurka corona. Inkastoo arrintan la leeyahay waxay tahay mid siyaasad ka dambeyso, haddana waxaa lagu eedeeyey in looga cabsi qabay una taagnaa xilka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, dadka u ololeynayana uu ahaa Saadiq Mukhtaar Cabdulle, iyadoona sidaasoo kale waxgaradka iyo ururada dhalinyarada beesha Agoonyar Gaabane oo shir deg dega arrintan ka yeeshay waxay sheegeen in lagu haysto Xildhibaan Saadiq ka qaybgalka xaflad lagu taageerayay iyo soo dhoweynta wabarka beesha Agoonyar Gaabane uu ka dhashay, waa Wabar Cali Cumar Ciire, taasi oo dadkuna ay sheegeen in si weyn loogu mucaaraday ka qaybgalka beeshiisa iyo waxgaradka, islamarkaana taageero badan uu kaga raadsanayay sidii uu ku heli lahaa booska Cali Guudlaawe uu isku soo taagayo. Macad xaaladan iyo weliba halkay ku dambeyn doonto, iyadoona dadka qaar ay sheegayaan in xiisad ka dhalatay xilka qaadista wasiiru dowlihii wasaaradda dastuurka ee Hirshabelle ay ka taagan tahay magaalada Jowhar. Qodobka dibadda intaanu aadin aan ka horumariyo. Dowladda Turkiga ayaa mar kale waxa ay la wareegaysaa hoggaanka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Dib u furidda wadahadalada labada dhinac oo muddo 3 sano ka badan aan dhicin ayaa safiir Mahamad Yilmaz wuxuu sheegay in ay si weyn u soo dhaweynayaan kulanka ay yeelanayaan labada dhinac. Wuxuu ka hadlay safiirka Turkiga ee Muqdisho jooga, Master Yilmaz, safarkii dhowaan Addis Ababa ay kulanka kooban ku yeesheen Biixi iyo Farmaajo in ay yadadiilo u ahayd arrimahan. Mowqifkiisa ayuu ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, isagoo sheegay inuu yahay nin jecel horumarka Soomaaliya. Danjire Yilmaz ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda Turkiga ay Somaliland u aragto mid la safan dowladda federaalka, ayna dhexdhexaad ka tahay wadahadalada labada dhinac, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan isku soo jiiditaankooda. Dhowaan waxaa dhacay, sida aad la wada socotaan, horumar aada u weyn oo ku saabsan mowduucan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ayaa Itoobiya isku arkay, raaligelin baa dhacday, waxayna ahayd horumar taagan oo aada u wanaagsan, gaar ahaanna raaligelintii madaxweyne Farmaajo iyo weliba aqbalaadiisii arrintan.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa warbaahinta Wararka Maanta. Bal markana qodobka dibadda aan fiirino. Singabuur dowladdeeda waxa ay wakhti ku kordhisay 4 isbuuc ayaana hadda bandowga uu ahaa, iyadoo 1da bisha soo socota ee Juun la leeyahay waa ay ku ekaan doontaa bandowga la saaray, iyadoo la xakameynaya caabuqa corona. War ka soo baxay dowladda Talaadadan maanta ahayd ayaana lagu sheegay in bandowga uu sii socon doono. Ra-iisul wasaaraha Singapore Lee Hsien Loong ayaa sheegay xilli warbaahinta qaranka uu ka hadlayey in ay dadka ugu baaqayaan ilaa 1da bisha lixaad ee Juun ee soo socota in guryahooda ay ku nagaadaan, bandowgana uu sii shaqayn doono. Guud ahaana daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawanayseen shabakadda Wararka Maanta. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.